Hay-adda Ifraax Foundation ayaa soo qabanqaabisay munaasabadan oo lagu xusayey maalinta caalamiga ee qaxootiga adduunka oo ay Qaramada Midoobay u aasteysay 20-ka bisha Juun. Wacyigelin ku saabsan sida ay dhallinyarada u joojin karaan tahriibka ayaa lagu soo bandhigay munaasabadda oo ay ka qayb galeen xubno ka socday hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay UNHCR, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa munaasabadan ka jeediyey hadallo ku aadan xuska maalintan.
Xaqiiqatan waxaa la dhihi lahaa dhalinyarada, marna tahriib ha ku fikirin, dalkaagaa ka shaqaysani kartaa. Qasab ma aha shahaadadaa barata inaa ku shaqaysid ama waxaa barata inaa ku shaqaysid. Haddii aa shahaada wax ku weysa, xirfad baro, isku day, haraqaan baro, skillskan kala baro, cilaansaar baro, make up baro.
Qaxooti badan oo Soomaaliya oo jira qurbaha meel walbana ha noqdee ay rabaan dalka inay dib ugu soo laabtaan. Soo laabashadaas lasoo laabanahayana waxaa keenahaya markii hore dalka markii laga baxahayo sidii la moodahaya ma aysan noqonin. Qurbaha qurbo wax laga barto oo lagu shaqaysto oo wax laga soo fahmay oo si fiican aan ugu nooleyn wuu ahaa, laakiin mar walba waxaa moodaa qofku inuu dareenku joog yahay, uusan ahayn meel rasmiya oo noloshiisa uu ku dhammaysan karo.
Sababtaa waddankiisa waxa ka cararsiinaya amni la-aanta. Midda ugu muhiimsanaa ah amni la-aan. Shaqo waa la heli karaa, maxaa yeele shaqo ma ahan midaan keliya loo raadsanaya hay-adaha ama dowladda ama xafiisyada. Taas keligeed shaqo ma ahan. Shaqo haddaa gurigaaga inta dhinac cun iyo buskud iyo wax ku dubtid, gurigaaga hortiis la fadhiistid, shaqo way tahay.
Kiti Ogwanka oo ka tirsan hay-adda UNHCR ayaa sheegtay in loo baahan yahay in la ilaaliyo xuquuqda qaxootiga.
Important day to UNHCR. June 20th is a dedicated day where UNHCR works together with different governments to really celebrate the plight of refugees. And in Somalia, as we speak right now, we have more than 33,000 refugees who have been displaced from neighboring countries such as Yemen.
Ifraax Axmed oo ah aas-aasaha hay-adda Ifraax Foundation, ahna caawiyo sare oo ka tirsan hay-adda qaxootiga adduunka, ayaa ka sheekaysay dhibaatooyinka tahriibka iyo ahamiyadda maalintan.
Mataqaana qaarkood ka hadla dhibaatada jirto iyo sababaha loo tahriibayo. Madaxweynaha maalin dhaweed markuu imaaday xafiiskiisa wuxuu kula kulmay dhalinyaro 20 ah oo wuxuu ballan qaaday inuu shaqo abuur iyo wax walba sameynayo. Maalin walba ma aha inaa dadka ajnabiga aa dhahna kaalay wax noo sameeya, laakiin inaa dadka anagana xukumo oo wadankan hogaankana inaa weydiino inay dhalinyarada ee wax mataqaanaa shaqo abuur u sameeyaan. Waxaa codsanaya in mataqaanaa dowladeena inay fiiriyaan dhalinyarada tahriibka, xitaa markii laga soo tago dhibaatada wadan gudihiisa ka jirto oo ah gabadhii haddii ay jaamacad ka qalin jebisay ee shaqo raadiso la dhahay sariirta iska soo xaadiri. Waxaa arkay oon mataqaanaa markhaati ka ahay dad lagu sameeyey gabdho layidhi hotel hebel iigu imaado, oo ani iigu imaaday inaa xaquuqda aadanaha ka hadlayo oo mataqaanaa arrimahaas iiga sheekeeyey.
20-ka Juun waxay Qaramada Midoobey ugu talagashay in lagu ilaaliyo xuquuqda qaxootiga laguna weyneeyo kaalinta ay qaxootiga ku leeyihiin bulshada. Yuunus Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.